Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aynoo daawanaysaan, ciid wanaagsan. Kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News TV oo idin aqriyo anigu ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Guduudow. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa u dabaaldegaya maalintii labaad ciida. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa shaaciyey 72 saac gudahood in magaalada Beledweyne ay ugu gooriyootay 13 ruux oo loogu shakiyey calaamadaha COVID-19. Mid ka mid ah beelaha dega Jubbaland ayaa eedeyn dusha kaga tuurtay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay kiisas cusub oo la xiriira COVID-19. Mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa ka waramay xaaladda u mareysa Somaliland. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa gordhow idinku soo wajahan, u diyaar garooba.